Maasha Allah, good, waa la guuleystay. Halka waa Laascaanood ya. Ya, maxaa aragtaa?
Baa mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkii la soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadka la soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadii oo maamul goboleed leh. Inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay midhodhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii naga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Adduun. Nima maalin guure.
Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Good.
Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedii saan qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey.
Waa la guulaystay. Halka waa Laascaanood. Ya.
Wabilaahi tawfiiq.
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Ya, maxaa aragtaa?
Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii lixaad waa baraare uu ii bogsado.
Qalbigu muunasan hortaay, adaa noqday daawadiisa. Naftaydu waxay ku leeday qof baa tahay aanu noolay. Qalbigu muunasan hortaay, adaa noqday daawadiisa. Naftaydu waxay ku leeday qof baa tahay aanu noolay.
Ragga sidaa loo soo dhaweynayo waad garanaysaan oo waa haliyeeyadii geesiyaashii hartiyeed ee Cabdilmutalib Aarsada iyo dhalinyaradii kale tirada badneed. Waxaa aada ii soo jiitay hadalkii ee qalbada ka jibiyay SNM ee ahaa Faysalkii shalay isoo qabtay maanta waayay maxbuus, iyo taaladii aan diiday shalay inaan sawir iskaga qaado iyadoon xor ahaynba maanta iyadoo xor ah oo maamul buuxa ah inaan sawir iskaga qaadaya. Waa Aarsade generaal, weliba hadda jeneraal uu ka tegi doonaaba, jeneraal hadda uu ka tegi doonaa, darajo weyn baa la siin doonaa. Waayo ninkaas maasha Allah wax caadiya mataqaanaa maaha geesinimadiisa. Waana ninka keliya ay SNM ay lahaayeen, waa ay ugu darajada sarreeyey ay qabteen oo ay ku faanayeen lahaayeen hebel baa idinka helnaa. Alxamdulilah, haddii maanta uu intuu Laascaano joogo lagu soo dhoweeyey uu u tegi doono Faysalkii shalay intuu soo qabtay mataqan ku hor dhaadhaadanayay, madaxiisa kor inta u taagan mataqaanaa ee hadallada jeesjeeska ah ku waxinayay, maanta waxaa weeye wuu soo booqday, wuu soo booqanayaa, wuu u tegayaa, wuu la kulmayaa. Inkastoo Faysal aan abaal aan oga heenno in Aarsada iyo dhalinyarta lamidaba horta in mataqaanaa uu badbaadiyo, dhibaato u geysanin marka runta laga hadlo, waayo markaas awood buu lahaa inuu dilo, inuu dhibaateeyo, laakiin innaguna abaal baan u galnay oo markii asaga aan soo qabanay isna maanan dilin, maanan dhibaataynin. Marka abaalkii uu galay annaguna u gudnay, maca salaam, kaa waa tegay.
Hadda numa abaal sheegan karo, ma dhihi karo nimankan abaal baa xilligaa u galay, ma dhihi karo isagaba abaal baan u galnay oo dhalinyarta xilligay soo qabanayeen way khaarijin kareen, way dili kareen, way dhaawici kareen, waxyaala badan ku sameyn kareen, laakiin kumaysan sameynin, iyagoo ixtiraamayo dagaalka iyo mataqaana qaabka laiskula dhaqmo iyo waxyaala badan la xeerinayay iyo wada dhalashadii soomaalinimadii muslimnimadii isaga uu xeerin waayey bay xeeriyeen. Marka maanta Laascaano waxay u kala xiran tahay dhalinyaradaas u kala xiran tahay si weyn oo maqaam sare loo soo dhaweeyey. Cabdilmutalib baa wuxuu la kulmay reerkiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii, waad arkayseen iyagoo isku ooyaya iyay la kulmeen. Marka ma fahmin ma mar hore mataqaana u tageen oo dee Puntland ugu tageen, waana khasab inay u tageen, oo maantana waxaa loo keenay soo dhaweynta in Laascaanood inay degan yihiin reerkiisa meel loogu keenay, mise mayba u tegin oo haddaba ugu horeysa miya? Ma fahmin, ma fahmin. Laakiin waxay ila tahay inay ugu tageen Garowe, haddana Laascaano ay mar kale mataqaana ay ku marxabeynayeen. Saas way dhici kartaa, saa aniga u fahmay. Laakiin ma u malaynayo islaan iyo caruur aabbahood ka maqnaa, islaan ninkeedii ka maqnaa oo ka xirnaa oo geerii nolol aysan ku haynin oo xabsi wuxuu ku noqon doono aysan garanaynin ku jiray, in Garowe oo u jirta 2 saac aysan u tegin ma u malaynayo. Laakiin waa maxaa weye un in la tusinayo dadka in halkan ay ku nool yihiin. Ma sawirka maanta yaa loo soo qaatay muuqaalka, saa aan u fahmay. Laakiin si guud markaan u hadalno, waxaa weeye maanta meesha farxad baa ka dhacday, soo dhaweyn aanan loo kala harin baa ka dhacday. Waana filay aniga xalana waan ka muuqaal baan ka duuban markii aan dhahay waa kii waa lasoo dhaweynayaa, aan iri soo dhaweyn waxaa loo dhigi doonaa qiimo badan oo ra-iiska Khaatumo aysan u kala hari doonin yaa meeshaas mataqaana ka qabsoomi doonto. Marka tallaabada xigta maxay noqon doontaa? Marka dadkii barabagandada shubay baraha bulshada baryahan ee lahaa mataqaana Puntland iyo ACC dagaal baa ka dhexeeya oo is dagaalsan yihiin, aniga waa idin sheegay meeshan siyaasadda guud baa lasku haystaa. Saciid iyo waxaa is haysta mataqaana Firdhiye, laakiin dadka kale mataqaana waa walaalo, dadka kale walaalo wey. Way awooday Puntland inay tiraahdo mataqaana ma tegi kartaan, soo adiga ma soo deynin, ma tegi kartaan Laascaanood. Laakiin intooda way sheegay markii lasoo daayay maalinka u horreysay Arsa waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi Laascaano waan tegayaa, waana meeshii aan ku fikirsanaa inaan ku dhimanayo marka horeba, inaan ku dhintay aan rabay bay ahayd, haddana waan tegayaa. Cabdilmudalib masna wuu sheegay, wuxuu yidhi waan tegayaa. Dhalinyarta kale kulli way sheegeen waan tegaynaa bay dheheen. Waa sax, waa meeshii dhiigga u hureen, waa meeshii u xirnaayeen, marka cid ka hor istaagta mataqaanaa ma laha. Waana guul weyn arrintan iyada. Marka tallaabada xigta, haddiiba nimankii ay Ilaahay soo badbaadiyey oo hadda ay joogaan oo dadkoodii ay dhex joogaan, dee tallaabo xigta oo kaloo la sameynayo ma lahan. Ninkastii mataqaana howlihiisa oo gaarka ahaa unbuu mataqaana qabsanaya. Laakiin muuqaalkan maanta iyo hadaladii maanta kasoo yeeray Aarsade, isbuucan iyo ka dambaba mataqaana hadal hayn weyn buu dhalin doonaa, oo ahaa Faysalkii shalay soo qabtay inaan maanta anigoo xor ah aan dul joogo, isagana maxbuus uu ii yahay. Waa hadal weyn oo ilaa isbuucan wax badan ay SNMta ay falanqeyn doonaan weeye. Intaasaan barnaamijkan kusoo koobayaa. Xogo badan baa insha Allah iyagana yaa soo raadin doonaa, meelo badan ka iman doono caalamka, ha noqdaan dhankan mataqaanaya Xawaadle iyo Hiiraan iyo wax ka cusub. Wixii xogeysaa lasoo baxdana waan ka hadli doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.